Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dastuurka dalka lagu dari doono qodobo ilaalinaya xuquuqda naafada Soomaaliyeed, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay Golaha Naafada Qaranka, waxaana madaxweynuhu uu kala hadlay dhibaatooyinka ay qabaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Golaha Naafada Qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay qabaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin xagga waxbarashada iyo weliba xagga caafimaadka iyo dhanka nolosha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballanqaaday naafada qaranka in dowladdiisa ay daryeel badan u sameynayso. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay dastuurka qabyada ah in lagu darayo qodobo si gaara u ilaalinaya xuquuqda ay leeyihiin naafada Soomaaliyeed. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys.
Waxyaabaha ugu muhiimsan madaxweynaha uu ballan qaaday xubnaha golaha naafada uu maanta la kulmay waxaa ka mid ah in la samayn doono xafiis gaar ah oo hoos imaan doona madaxtooyada, kaas oo shaqadiisu ay noqon doonto in uu ka shaqeeyo daryeelka iyo weliba isku xirka baahiyada ama waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka naafada ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ballan qaaday in laga shaqayn doono in dastuurka haatan qabyada ah ee shaqadiisa la hayo lagu soo dari doono qodobo ku saabsan daryeelka xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, iyo weliba in xafiiska madaxtooyada uu gacan ka geysan doono sidii loo qaban lahaa shirweyne amaba kulan weyn oo isugu yimaadaan dhammaanba naafada ku kala nool gobollada dalka. Golaha naafadana shirkaasi ayuu qabanqaabin doonaa, xafiiska madaxtooyadana gacan ayuu ka siin doonaa. Marka baahiyada iyo warqad rasmi ah oo golaha naafada usoo gudbiya madaxweynahana way jirtaa. Warqadaasina waxaa ku qorneyd baahiyada ay qabaan oo ay ka mid yihiin in dhinaca siyaasadda ay ku yeeshaan door, ay ku yeeshaan dhinaca adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kala duwan, waana dhammaan waxyaabo ay dowladdu ka shaqayn doonto.
Golaha Naafada Qaranka ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey iyo kulanka ay maanta ay la yeesheen. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.